Muuqaalkan qaybtiisa hore mararka qaar marka aad daawato waxa uu kugu reebi doonaa tiiraanyo iyo warqutaallo. Waana muuqaal isugu jira baaritaan, caddaymo iyo dalbasho toos looga codsanayo dowladda Soomaaliya inay meel ku sheegto raq iyo ruux 2 sano iyo wax xoogaa ka badan ah maqnaanshaha sarkaala Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsaneyd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, gaar ahaan qaybta kombiyuutarada. Sidoo kale waxaa muuqaalkan ku jira macluumaad xasaasi ah oo ku saabsan maqnaanshaha shan xubnood oo kale oo muhiim ahaa, islamarkaana isugu jira siyaasiyiin iyo dad kale oo indhaha bulshada ahaa, kuwaasoo lagu dilay magaalada Muqdisho, islamarkaana si qarsoodi ah loo qaarijiyey oo siyaabo kala duwan loogu dilay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, oo ay dowladda UK mar kale dalbanayso in baaritaan lagu sameeyo oo kiiskooda meel lagu sheego. Dadkaasi qaybtood waxay haystaan baasaboorro ajnabi ah oo ay qayb ka tahay UK. Soo dhawaada muuqaalkan xasaasiga ah ee baaritaanka ku saabsan. Ka hor intaanan bilaabin muuqaalkan, like saar oo sii share garee si ay u arkaan intaan ogeyn. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax wuxuu marayaa marxalad xasaasi ah oo ay qoyskeedu markale dalbanayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay samayso baaritaan rasmi ah oo ku saabsan in caddayn ama meel lagu sheego maqnaanshaha gabadhooda Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sarkaalad ka tirsan hay-adda NISA xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo iyo xilligii uu agaasime ka ahaa hay-addaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo markii dambe noqday la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo. Gabadhaasi kiiskeedu waxa uu noqday isku tuurtuur dowladdii hore iyo dowladda hadda joogto. Mana jirto cid si rasmi ah wax uga sheegi karta ama carabaabi karta kiiskaasi, balse inta aynu ka ognahay sheekada waxa ay ummadda Soomaaliyeed la socdeen iyadoo maraysa waraysi uu sii daayey agaasimihii hay-addaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ama Fahad Daahir Axmed, oo uu sheegay inay dileen xubno ka tirsan dowladda. Sidaas oo kale xubnaha ka tirsan dowladda eedeynta loo jeediyey ayaa iyagana waxa ay dusha ka saareen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Weli sheekadu waxa ay maraysaa isku tuurtuur, balse waxaa jira fariimo ay soo dirayso dowladda Britain oo ku saabsan in shan xubnood oo kale oo ku tirsan islamarkaana haystaa baasaboorro caalami ah oo dowladda UK ay dalbanayso in kiiskooda meel lagu sheego. Ayaa waxaa soo baxaya cadeymo iyo xogo hoose oo sheegaya in dadkaasi si bareer ah loogu dilay goobo la cayimay oo ay sheegeen inay tahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Halka dowladda Britain ay carbaabayso oo ay shakiga gelinayso ayaa ah halka la yidhaahdo Ceelka Jecelka, halkaasi oo lagu dilay marxuum hore, Allahu raxmadee, ganacsade Abuukar Axmed Kaabax, oo ahaa ganacsatada ka shaqaysa lacagaha dijitaalka ee darabeysan ee crypto iyo lacagaha online-ka laysku dhex mariyo. Heebaa u naxariistay ganacsadahaasi ayaa loo dilay kiis la xiriiray in laga dhici rabay lacag, sidaasna nafta lagu dhaafiyey. Waxaana loo soo qabtay ilaa shan xubnood oo hormuud u ahaa nin maqano ah oo jooga dalka Imaaraadka, waxaana kiiska dilka geystay, sida maxkamadda ciidamada iyo midda maxkamadda sareba ay caddeyseen, taliyihii saldhigga degmada Heliwaa Cabdifitaax Qosnaye iyo sidoo kale Dable Paul Maxamed Cabdi Qoone, kuwaasoo ku jira xabsiga dhexe ee Xamar oo laba xukun oo kala duwan ay ku dhaceen. Xukun toos uga yimid maxkamadda ciidamada kadib baaritaan iyo cadeymo lagu soo bandhigay maxdarka maxkamadda sare iyo maxdarka maxkamadda ciidamada, waxaa ku dhacay labada nin xukunno min dil toogashaa. Sidoo kale xubnaha kale ayaa lagu riday xabsiyo min 10 sano oo xabsi ciidan ah. Waxaana xubnaha sidoo kale ka mid ahaa Xasan Dhiidhiir oo ahaa ninkii isku gudbinayay sarifka lacagaha dareemeysan ee internetka dhex mara, kaasoo markii dambe soo basaasay ganacsadaha la dilay ee Abuukar Axmed Kaabax ee baa u naxariiste. Waxaa ku jira sidoo kale laba dhalinyaro ah oo iyaguna la socday habeenka qorshaha qaarijinta dhaca ah uu ka dhacay magaalada Muqdisho, xubnahaas oo ay ciidanka ku jirin balse loo adeegsaday qaab maleeshiyad abaabulan. Guud ahaan xubnahan isku soo wada duub waxaa hormuud u ahaa ninka haysta fiisaha ganacsi ama fiisaha deganaanshaha dalka Imaaraadka ee layirahdo Liibaan, kaas oo maxkamadda ciidamada ay ku riday xabsi daayin, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay shaacisay inay u adeegsan doonto booliska caalamiga ah ee sida heerka sare u howlgala ee Interpol. Sidoo kale dowladda UK waxa ay sheegtay in baaritaanka xubnahan lagu sameeyey ay yihiin baaritaan rasmiya, balse loo baahan yahay in wax laga weydiiyo, su-aalo rasmiyana la horkeeno oo la hordhigo khubaro caalami ah oo iskaashanaya oo Soomaaliya ajaanib isugu jirta oo ka socda dowladda UK iyo kuwa Soomaaliya ka socda qaybta dembi baarista, in la horgeeyo dhowr su-aalood oo ku saabsan waxa baray goobtan in dad lagu dili karo iyo sidoo kale waxyaabaha sida gaarka ah xiisaha ugu yeelay inay bartilmaameed ka dhigtaan halkan oo ah meel ka caagan dadka.
Islamarkaana aan dadku maqli karin shanqarta iyo dilalka joogtada ah. Waxaa xitaa fashil keenay muuqaalkii la baahiyey ee lagu baahiyey TV-ga dowladda ee ahaa Maxamed Cabdi Qone oo uu sheegay qaabkay wax u basaaseen, halka ay dadka kala istaajiyeen, halka sida rasmiga gaariga marxuumka looga soo tegay goobta markii dambe lagu dilay. Waxaasi oo idinaya dowladda UK waxay ku abuurtay tuun in raggan ay wax ka og yihiin dhowr shirqool oo ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Balse kiiska ayaa waxaa sii cusleysay maxkamadda sare markii ay mar kale riday xukun dil toogasho ah oo ay ku ayiday go'aankii ka soo baxay maxkamadda ciidamada. Maxkamadda ciidamada waxaa sidoo kale ka soo muuqday nin la sheegay inay qaraabo yihiin ragga wax geystay, kaasoo markii dambe maxkamadda ay wax dembiga ku weysay oo ay iska sii daysay, kaasoo ahaa odayda ah. Waxyaabaha kiiska caddeeyey waxaa qayb ka ahaa kaamirooyinka wax basaase ee aragtida wax ku duuba xilliyada gudcurka iyo xilliyada maalinkii ah. Waxaana la arkayey dhowr mar oo taliyaha gaarigiisu adeegsanayay isagoo tegayay goobo kala duwan, goobo wax ka iibsaday, goobtii maaskiga dilka uu ka iibsaday, meelihii uu maray iyo sidoo kale jegboontiyadii uu sii maray, sida marxuumka loo bahdilay ee loo geliyey cimaamadiisa qoorta, meeshii lagu dilay iyo markii dambe baasweerada telefoonkiisa iyo akoonadiisa, qaabka xoogga ah ee burcadnimada ah ee looga qaatay. Qoyskiisa waxa ay ku nool yihiin ilaa haatan warkutaalada xanuunka gaaray iyo sidoo kale sida balse cadaaladda leh ay maxkamadda u xukuntay, iyadoo welina la sugayo fulinta xukunkaas oo la sugayo saxiix madaxweyne. Mar kale dowladda UK ayaa ku baaqday qoraal ay soo saartay inay baaritaankan u samayso si daafuran, islamarkaana loo caddeeyo halkay ku maqan tahay Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sarkaalad muhiim ahayd oo ka tirsan NISA, islamarkaana ay si rasmi u samayso baaritaan daafuran oo golayaasha dowladda laisugu keenayo, gaar ahaan kooxaha xeer ilaalinta, kooxaha dembi baarayaasha iyo sidoo kale khubro ka socota booliiska Soomaaliya, halkaas oo lagu samayn doono baaritaan daafuran, su'aalana laga keeno oo galalka laga furo maxkamadaha gobolka iyo maxkamadaha sare. Kiisaskan oo kale ayay Britain ku tilmaamtay inay yihiin kuwo la abaabulay oo ay ugu yeertay inay tahay kiis la qorsheeyey oo la soo diyaariyey, islamarkaana toos qofka loo qaarijiyo. Waxay ku tilmaameen inay dembiyo waaweyn ka yihiin caalamka marka loo eego caalamka horumarsan ee dowladnimada ay ka jirto. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhowr jeer inta aan kursiga imaan waxay sheegtay inay kiiskan banaanka keeni doonto, cid kasta oo ku lug lahayd ama cid kasta oo soo abaabushana mas'uuliyaddeeda ay qaadan doonto. Sidoo kale dhowaan guddoomiyihii hore ee baarlamanka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Bare ayaa sheegay in ay Fahad Yaasiin iyo xubno kale ay mas'uul ka ahaayeen qaarijinta dad muhiim u ahaa indhaha bulshada, oo sidoo kale dusha ka saaray Cabdulaahi Kulanajiis oo uu sheegay inuu lahaa abaabulka iyo sidoo kale dad badan oo lagu la'yahay shaar dowladeed. La soco macluumaad iyo sheekooyin la xiriira arrinta.